Caruurta ku tumata oo masaakiinta ku tumata. Anigoo waxaygaanaa furan beerta iyo intan iyo aagana anaa leh, dowladi ma leh. Waa beertayda aabbahay weeyaan. Beerta laygu dilaya, Shaafi igu dilayaa, weliba ciidan buu ii soo dalbaday si waxaan dagaal la galay. Waan iga duuba cagaftee xaggaasoo kale dabaduna lagaga keeno. Aya wa dowladii oo dhan weeyaan. Dowlad Jigjiga kama jirta, kama jirta, kama jirto. Dowlad Jigjiga ka jirta ninawna ha u fadhiin, ninawna ha u fadhiin. Way dhammaatay dowladii Jigjiga. Abeed, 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 Itoobiyana, abeed, abeed, abeed. Xoog bay ii sheegteen, xoog bay ii sheegteen.
Hagaagu hagaagu hadal.
Ciidankii baa kala tagayo, anaa furan. Lacag baa iga gashay, maasila iyo 100,000 oo yaa layga qaaday iyo dheeraad. Soo maad arag?
Adaala dhulka.
Waxaan haddii aad dhulkaasi anaala beersana, beersana anaa la xoog igaga qaaday.
Xoog baa laga qaaday.
Tan anigaa leh. Soo maad arag? Af Soomaali waxaa ku dhahay anaa furiye.
Shalay ma nin shacabaa ku yimid shalay? Shalay ma nin shacabaa ku yimid?
Ninkii shicibkiyaa la siiyey way waxaan u dhimanaya. Nin waxaa la siiyey nama way taan muha muha.
Nin baa dhisanayay shalay meesha.
Muxuu ahaa? Nin baa la siiyey.
Oo dhisanayay.
Haa.
Haye.
Uu u seediyahay, maxaa ku dhaha, Shaafi.
Haye.
Oo gabadhiisa ay Alayaa xusbiga ka shaqeeya, muxuu yahay magaciisa?
Shaafi bay seediyey. Way joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay.
Haa, soo kale dili gaara cagafta igu dhifan gaara.
Ciidan badan baa la socday, soo maaha?
Fara badan baa la socday. Waxay dagaal galayaan. Ayaa
Shalay ninku soo inuu qabto ma doonayo, inuu dhisto ninka meesha laga siiyey.
Meesha laga keenay.
Inuu dhisuu doonayay.
Dhistuu doonayay.
Adaa u diiday.
Jiingadiisii dhisanay wuu diiday. Jiingadaydii baan dhigay. Annagaa u xaq labaani beerta. Soomaad garan? Haddii cidi soo galsa, haddii cidi dhisanaysa, nagaa u xaq leh. Soomaad garan? Waa la diiday, xoog baana ii sheegtay. Kanaana xigada yidhaahdeen. Shaafi gabadhiisa walaala yihiin.
Wiilka dhisanaya meesha.
Xusbiga ayuu haystaa.
Adaba Shaafi waa maayirka.
Waa maayirka weeyi, waa maayirka. In kale maaha. Ninka waxa wataana waa isaga. Marka
Intii idinka hadhay soo maaha dhiraynta ka hadhay? Dhiraynta maxoog baa
Intaa dowladda xoog baa laynaga qaaday. Intana inaga arsanay, soo maaha?
Kanaa noo arsanay, intiina waa lalagu dilay.
Intiina nin kalaa la siiyey.
Nacam.
Shaafi seedigii.
Shaafi seedigii.
Waayahay.
Gabadhiisay walaala yihiin. Waa seedigii weeyaan. Sida ahaa.
Si fiican ma warsaday. Okay, sii dhigay.
Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida dhexdooda cadaaladda horta Ilahay ha dhaliyo. Cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay jirtaaye, Ilaahay subxana wa tacala cadaalad ha keeno. Muuqaalkana waxaa arkaya maanta laila soo wadaagay oo gebi ahaanba meel walba baraha bulshada horta qabsaday. Horta dowlad deegaanka maalmahan dambe waxaa ka socoto cadaalad darro midii ugu xumeyd, cadaalad darro to the highest order ah ayaa maalmahan dambe ka socoto. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa iyo weliba xisbigiisii iyo weliba kuwii dadka gumaadi jiray waxay la soo baxeen dhaqankii lagu yaqiinay markay in badan gabadeen kadib, dhaqankii Cabdi Iley ee waxaa weye ilaa haddeertaan aadka Soomaalida ay kasoo kaban la'dahay, waxaa weeye ee Soomaalida nacaybka ay u gaareen ninkaasi ayuu haddeertaan maanta la soo baxay. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay maamadan hooyada miskiinta ah muuqaalkeeda horta waa ila daawateen. Hooyo miskiin ah goof yaroy deganeed oo waxaa weeye meesha ugu yaallay ayaa intii la qabtay cagaf cagaf intii lagu soo wada qaaday yaa meeshaa bannaanka ah ee hawdkaa ujeedid lagu soo daadiyey. Haddana kaaga darane meeshaa yani waxaa weye dhulka ayada laga soo barakiciyey shaksi kale haddana waxaa weeye loo hibeeyey oo la siiyey, oo weliba la yidhi hooyadaa miskiinta teeda waxba nagama geline, waxaa weeye hala siiyo shaksigii hele ee waxaa weye maanta ilma adeernimo iyo waxaa weye qabiil yani waxaa weye gebi ahaanba loo arkooday. Horto daraaday ahayd isbuuc hadda lasoo dhaafayey markii wiil Jidwaaq ah oo dhalinyaro ah oo dheeri 10 jir ah aad arkayseen in intii la dilay oo ilaa ay haddeertaan dilkiisa meel lagu saray aan la garanayn. Cadaaladda maalin maalin kasii dambeyso dowlad deegaanka horta way kasii dhimanaysaa. Soomaalidii iyagiiyaa waxaa weye gebi ahaan buu la iskaaga dhigay yacni mixnad waa la isku salladay, iyagiibaa waxaa la iskaaga dhigay inay isdilaan.
Mararka qaar waxaa weye isgumaadaan iyaga dhexdooda. Waxaa la iskaaga dhigay in maanta midka midka kale uu ka xoogroon yahay, inuu gebi ahaanba yidhaahdo anaa kaa xoogroona, waxaa weye wuu kula dagaalayaa, saa rabana kaana kaa yeelaya. Bal ka waran oo qiyaas hooyada miskiinta ah ee lasoo barakiciyey, ee waxaa aragtay ee waxaa weeye maanta ee lagula dhaqmay dhaqan xumo ah, ee weliba loo fiirin waaye. Waa hooyo, waa miskiin, yaan la barakicinin. Xitaa haddii la barakicinayo, ha loo barakiciyo sida yacni waxaa weeye ay ku salaysan tahay dowladnimada iyo waxaa weye sharcigu ku salaysan yahay. Shaksi baa waxaa weye inti meel laga barakiciyo shaksi kale la geenaya. Waa wixii in badan waxaa weye aan ka doodaynay oo aan lahayn koonfurta cadaalad kama jirto. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu eedeynaa lahaa qabriyuu qotaa, waxa weye dadkii wuu barakici ku sameynayaa, waxa weye dad badan buu guryahooda ka kacsaday. Waa tii habaar iyo waxaa weeye lagala dullacay oo baraha bulshada waxa arta laisku dhex maraya. Hadda maanta midi mid lamid ah waxay ka taagan dowlad deegaan ka taagan tahay, weliba caasimaday ka taagan tahay, Jijigay ka taagan tahay. Bal ka waran maanta ummaddaa ujeedid ayaa waxaa lagu leeyahay cadaalad inay helaan ayaan Ilahi subxana wa tacaala u weydiinaynaa. Cadaaladda xaggee jirtaa marka? Cadaaladda xaggee jirtaa? Horta dowlad deegaanka hadduu sidan uu kusii socdo oo midba mid kasii dambeeyo oo weliba yani waxaa weye intii lasoo doorto nimankii waxaa weeye Itoobiyaanka ah ee buryaqabka ah intay soo doortaan ay keenaan shacbiyadda ee amarkooda ku shaqeynayaan, ee weliba kala dullacayaan kuwa taagta yar masaakiinta ah, ee weliba kuwaanoo kale ah ee gumaadayaan, hadday sidaan waxaa weeye ku socoto, Soomaali dowlad deegaanka degtaa xor ah mise way xorooda Soomaalida? Ninkii ku yidhaahdo intaa ka hor imaado, waxaad tidhaahdaa meeshay ku xoroodo bal ii sheeg. Dagaal inaad ku qaado qofkaasi waxba yani waxaa weye ha oga baqan. Maamadaa miskiintaa keligeed ma aha. Maalmahan dambe waxaa weeye xukuumadda Mustafa Cagjar waxay la soo baxayaan inay yani waxaa weye leeyihiin yani waxaa weeye waan banaysanay, yani yaa inoo bixi kara, yaa banaanka inoo soo istaagi karo, yaan annaga waxaa weeye maanta aan ka gambanayna, waxaan doonaan samayn karnaay. Balse ma oga miya in yani waxaa weye Ilahi subxaana watacaala xaggiisa aysan waxba ka ahayn, dulmigana Ilahi subxana wa tacala uusan ogoleyn? Bal maanta haddaan dhihi lahayn hooyada miskiinta waxaa gurigeeda looga dumiyey, yacni meeshay degan tahay waa dhul dowladeed, dowladdaana iska leh, dowladda yani waxaa weye u baahatay meesha in laga kiciyaa, waxaa weye dowladda ay amartay, haddaan dhihi lahayn waxbay ahaan lahayd. Laakiin dowlad kama barakicininoo saad u jeedidoo arkaysid waxa meesha barakicinayo ee dadku waxaa weeye saa u gelayo waa shacab, ee weliba ninka maayarka haddeertaan imaamada magac dhaweyso ayaa intuu ka barakiciyey yuu mid walaalkii haddana sii siiyey. Bal ka waran cadaalad xumo heerka ay ka gaartay dowlad deegaanka wax ka jiro, waxyaabahaasaa ka mid ah. Horta waxaan leeyahay Soomaalida degto ee waxaa weeye gebi ahaanba horta dowlad deegaanka waxa meesha ka jiro haddii waxa weye aan laga dhiidhinin, laga hor imaanin, ee weliba gebi ahaanbo aanan waxa weeye bulshada la wada simin xaqooda, mucjisaa ka dilaaci doonto, mucjiso ayaa ka dilaaci doonto dhulkii barakeysnaa ee weliba halkaa maanta Soomaalida markay yani waxaa weye timaado geesinimo iyo weliba dadka maanta lagu tiriyo oo la yidhahdo Soomaalinimada dhabta ah meesha maanta waxaa weeye yani lagu tiriyo, haddayba sidaa ka jirto, xaggee waxaa weye laga yani waxaa weye tirsanayaa oo weliba la isleeyahay cadaaladdu ay ka imaan kartaa? Bal muuqaalka intan aan kusoo ameeraya hooyada miskiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaraan leeyahay. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.